Shalay Siiraayel joogay waa Xirsiyo iyo Maxamuud Xaashi. Nimanka Habar Jeclana maanta oo aan weligii abid burburin burburiye baanadda u qaatay waa labadaa nin, labadaa inan weeyaane. Maanta Habar Jeclo Arab maxay isku saa gaadhi ama Awal isku saa gaadhi? Habar Jeclay u kala dhigeen, ardaa ardaa u kala fadhiisiiyeen.
Marka khilaafkan Habar Jecle marka muxuu yahay?
Dee waxa weeyaan dee laba shaydaan baa kusoo dhexdhacay. Arab wuu garanayaa markuu ka duulaayo reernimo cidda codka siinayo. Saddexda nin taa ha labeenba dee Muusuu siinayaa, Muuse Biixi buu codka Arab siinaya.
Marka muxuu kaga beddeshay?
Saddex wax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda socdaalkaa shalay wuxuu ahaa socdaal lagu gaala bixinayay deegaanada Awal ama dee Sacad Muuse iyo deegaanada Arab. Xilli aynu gallay dadku waa ka dheerigsan yahay, waa xilligii waxaynu gallay doorashooyinka ururada iyo tii madaxweynahaynu gallay, xilligii kaambeynkaynu gallay. Waa in lasoo kormeeraana waxay ahayd waajib. Aagagaa laga bilaabinaa dee waa aaga koraba isugu xidhnaa, aaga koraba isugu xidhnaa weeyaan. Hadday Balle Cabbino tahay iyo Sayla, iyo hadday Balligubadle iyo Gumar tahay iyo Gumburaaba, deegaanadaas iyo gobolka Hoodba, dee waxa weeyaan deegaan uu gobolka Hawdooda xukumo 30kii sannadood ee dalku jirayba ee gobolkaasu loo magacaabay gobolka Hawd. Dee waa deegaanada hoos yimaada ee uu maamul ahaan gobolka Hawd, Balle Cabane iyo wixii nawaaxigiisa ah iyo Saylo Galbeed iyo Saylo Bari, waa deegaanadooda xukumo.
Marka
waajib bay ahayd in dee la soo maraa. Dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walaalnimadaada ogol dee waxaad la sintaa haba sheegin xaasha.
Marka maxaad ka wadaa walaalnimadaada ogol?
Walaalnimada waxaan ka wadaa gobolka Hawd dee deegaano badan buu la jaariyey, jaarar leeyahay, jaarar waynu ognay. Dee Sallaxley oo kalaa ka mid ah. Sallaxley dee maamulka gobolka Hawd sinaba uma oggolaa. Walaxoodda ku rano hambaliyaanu deen leenay, hambaliyo hambaliyo ayaannu leenay. Ujeedkan ka wadaa waxa weeyaan ninka Balligubadle oggolaan waaye inay xukunto iyo ninka oggolaado reer Balle Cabani, dee sinaba asaliyanba uma sinnaa, asliyanba uma sinnaa.
Waan gartay. Marka imika isbahaysigan cusub ee Horseed iyo Kulmiye ka dhexeeya, bal siduu u dhacay?
Isbahaysigun maaha wax dee imika abuurmay oo dee imika xilligan kaambeenka iyo xilligan doorashooyinka iyo xilligan xitaa Somaliland lasoo noqodkeedii abuurmay. Xilli dee wakhti hore qarniyaa ka soo wareegay. Xilligan Allah u naxariista siciimkii Faarax Nuur baa qalinka ku duugay heshiiskan, sinabana umuu jabin, sidii buu taagay heshiiskaas. Waa la cusboonaysiiyaa uun heshiiska. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa awal baanu qaadhanka guud qayb wadaag noqon ayaa ka mid ahayd qodobadii heshiiska Faarax Nuur.
Laakiin xaaladdii wakhtigaasi wakhtigan isku mid ma aho imika.
Xaaladdu way isrogrogtaa, kolba xilliba wakhti baa taagan, xilliba wakhti baa taagan oo de xilliba waa iska xaaladdii xilligaa taagneedoo casriya imikaba waa xilligaa waa tii taagneedoo casriya. Xilligaa dee lahaa awal baanu qaadhanka guud oo heshiiska ku duugayey waa tiyo casriya uun.
Marka rajayntii leeg baad ka qabtaa in ururka Horseed cod deegaanadaas ay siinayaan?
Waxaan ka qabaa 100% waan ka qabaa. Waa kalsooni baan anugu ku qabaa deegaanadaa ka soo jeedaa. Dee carabka wayaan ka dhowrinbe deegaanada Awal in Horseed ka helayo cod miisaanleh oo dhumuc leh oo mug iyo miisaanba leh waa aaminsanaya anigu. Waana mid iyadoo imika aanay dhicin, iyadoo aanay imika dhicin ayaan ogahay in cod uu ka helaayo oo uu Horseed cod muddo kale ka helaayo. Waayo waa wax laysku lahaa. Adduun waa xeerba xeer, adduun waa xeerba xeer.
Marka abaalkay celinayaan muxuu?
Wuxuu celinayaan xisbigan Kulmiye uu maanta madaxweyne Muuse Biixi ka yahay madaxweynaha. Xilliguu madaxweynaha ahaa iyo xilliguu guddoomiyaha ka ahaba abaal badan buu dee reerkan Arab gashaday, abaal badan. Waa markaynu dee siyaasadda usaa noqonayn ka nimaadno xeerarkii deegaanada Hawd, markaynu ka nimaadno.
Markaa taasu iyada waa waajib.
Laakiin waxaa jirta siyaasiyiin kaloo deegaanka ka soo jeeda, iyaguna xisbigii Wadani u ololeynaya oo deegaanadii tegaya, oo qaar kaloo ka hawataa jira oo meeshii maraya. Bal fariintaad diraysaa maxay tahay?
Mabdiyan hadday ula soconayaan, dee ileen dadku asliyan waa iska reeree, hadday ula soconayaan mabdiyan, dee dadku qaab dimuqraadiyadoo dee waanu taageersannahay, waa qofof, waa shakhsiyaad ay leeyihiin, laa baas, dee reerka waxba ma yeelayso. Laakiin reerku de urur buu wataa maanta, urur ayuu dee reerku wataa uu doonaayo inuu ku soo saaro xisbi. Codkoodu Arab waylka yaxwas way siman yihiin. Codkoodu inuu ku dhacayo halkaa ka la socda Waddani iyo ka Kaah la socda inuu halkaa ku dhacayo waan ogahay.
Laakiin ragga qaar baa isbarbar dhigaya oo leh iminkoo kalea deegaanadaasi in ururkan magaranaysa Kaahbaa oo siyaasiyiin badan oo deegaanka ka soo jeeda ay ku jiraan baa codad ka helaya, oo waxaan ku leeyahay Cabdilaahi isaguna isku barbar dhacaan baa laga yaaba. Ragga fikirkaa qaba balka hore.
Dee Kaah maanta ma odhan karo reer baa wata iyo reer buu ka soo jeedaayo. Waa inamadii shalay Siiraaye la joogay, waa Xirsiyo iyo Maxamuud Xaashi, nimanka Habar Jeclanaa maanta oo aan weligii abid burburin burburiye baanadda u qaatay. Waa labadaa nin, labadaa inan weeyaane. Maanta Habar Jeclo Arab maxay isku saa gaadhi ama Awal isku saa gaadhi, Habar Jeclay u kala dhigeen, ardaa ardaa u kala fadhiisiiyeen.
Marka khilaafkan Habar Jecle marka muxuu yahay?
Dee waxa weeyaan dee laba shaydaan baa kusaa dhexdhacay. Habar Jeclo reer isku midaysan bay heedo midaysan, Isaaqa kalena jecel yahay had iyo goor midnimadu inay jirto oo lagu diirsan jiray midnimada Habar Jeclo. Dee in ay wax jira ahaato barkey, dee faran bay qaabilsan yihiin, faran ayay qaabilsan yihiin. Waxaa nin Isaaqoo damiirkiisu aanu aqbali karin waxa weeyaan in Habar Jeclo burburtaa, waayo waa reer.
Laakiin hadday jeegaan cusub la samaysteen, muxuu ahayday, deegaanka u dhowo maanta ood wadaagtoodu tahay, ma garanaysaa, Garxajis, maxaa lagu diidan?
Sida yadan badda imika aan Sacad Awal isku nay laa haddii waayo ma Maxamed Xaasho Habar Jeclo kala ahaa, ma Xirsiyo Habar Jeclaa, deegaanka yaa la samaystay ay jaarka yihiin? Deegaanka waa Habar Yoonis, waa kee? Keebaa ka wakiilaa? Keebaad odhan kartaa waa kee? Mid la sameeya kan sakaraha oo aan odhan karo isagaa matala ninka soo burburiyey reerkiisii. Markaa taas waa taa. Teenna markaynu soo noqodo taa in Arabka iyo Horseed, dee Arab cidilama dhiman karto maanta. Heeraabtu taagan yahay, nin urur kala wata lama soo hor istaagi karo.
Marka haddaad eegto
Lama soo istaagi karo taas kaas sinaba. Isaga waa haddii waaqiciga dee lagu wada hadlaayo darawalla markuu isagu leeyahay nin Arabaan ahay, ururkan wataana waa Arab, ummadda kalena waxbaan ka doonayaa iyo reer Somalilanba, nin Araboo isa soo barbardhigi karaa dee ma jiro. Nin caruusi dee ma odhan karo, nin manxiisi ma odhan karo nin caruusa, waayo dee waa manxiis isagu, kanuse waa caruus, isagaa caruusa oo dadabgal maanta ku jira, laakiin ninka kale dee waa caruus. Taasuna waa taa. Markaynu noqonno waa imika xilligan la galay, dee imika waa kan bisha waxaynu ku jiraa dee 19-keedii kaambeynkii baa la galay. Horseedda wuxuu leeyahay bisha 21-keeda dhammaan gobollada Somaliland oo dhan dee Horseed uu taaganyay. Anigu maday maanta Hargeysaan ka hadlayaa oo caasimadda Hargeysaan dee joogaa. Waxaan farayaa in 21-ka waa maalin adag weeyaan, maalin cajiiba, waa in loo soo baxaa reer Hargeysa iyo gobolka Hawdba si mug iyo miisaan leh loogu soo baxo oo la muujiyaa quwadda urur siyaasadeedka Horseed. Marley dee madaxweyneyaal saddex nin baa dee loo xidhay oo layidhi dee madaxweyneyaasha iyagu oo dee aynu xeerkeennii iyo dee adigu systemkeennii iyo constitutionkeennii baa iwel baarmarno, waan isla ogolaanaa damba waxbaa ka weyn baynu doonanidhi, waxbaa ka weyn isla qaadanay. Daara wuu yaqaana cid codsiga siinaayo markay noqoto, inkastoon cidna lagu qasbi karayn, laakiin Arab wuu garanayaa markuu ka duulaayo reernimo cidda codka siinaayo. Saddexda nin taa ha labeenba dee Muusuu siinayaa, Muuse Biixi buu codka Arab siinayaa.
Marka muxuu kaga beddeshay?
Saddex waxba.
Waay.
Mar degaanku ku soo jeedo, Oo gobolka Hawd ogol. Ta labaad oo ay furan soo wada galeen xilligii dalkan loo halgamaayey, xilligii dalkan loo halgamaayey, la xoreynayey. Dayarta maanta joogtaa war ma haysee, labadii reeree saqbadh Hargeysa soo galay dee Awal iyo Arab bay ahaayeen. Waa taariikh cad oo maragmadoona. Taasuna waa geedka goonasnam wadda way jiraysaa, waana jiri doontaa. Taana waa ka midaysan yihin in taariikhda SNM ay maduugowtay, lama taabtaantay. Ta saddexaad, dee qarankan wuxuu u baahan yahay, qarankan dhaawacyo badan baa gaadhay, dhaawacyo badan ayaa gaadhay. Dibna waannu uga hadli doonnaa, buwaag badan baannu haynaa, la soo baxaynaa, aanu ummadda u iftiimin doonnaa. Dhaawacyo badan ayaa gaadhay qarankan. Ninkaasu 7dii sannadood halkaa fadhiyey, wadda Ilaahay baa inoo dooro, maynu dooran innagu, Ilaahay ayaa inoo dooro, maynu dooran. Ninkaasu haddii uu ahaan lahaa nin kale, ama wuu waalan laa ama duhur cad buu carari laa. Wixii dhacay, inkastoonu taariikhdaa dib uga soo sheekayn doonno, dee waa kaa inagu simay dawladnimadii, waa kaa doorashadii inagu simay, waa kaa nabadgelyadii inagu simay. Maanta Hargeysa iyo waddankao dhan ku joogno amni iyo wada deganaashiyo walaalnimo innagaa ku joognaa, aynu dib saa yaro noolaynay hannaankeennii dawladnimo. Dhaawaca ummadda jiritaankeeda gaadhay isagay sii aad u sii gaadhay. Ilan wax weyn baa inagu dhaco, laysu qarin maayo. Waxba doorashaa la gelaya, nin walba kitaabkiisa gacantaa loo saaraya, nin walba xumaan iyo wanaag wuxuu lahaa gacantaa loo saaraya. Noniste in doorasho calan yaroo lolooliyo, kaadh yaroo lolooliyo, khudbad meel laga jeediyo iyo cod yaroo lagu rido, no. Waxaa loo saarayaa qof walba buuggiisii baa loo saarayaa. Ummaddan dee waxa soo maray wax aynaan abid filayn ayaa soo maray. Markaa hadalkayaan ku dheeraanay. Saddexaaduna waa qodobkaasoo xilligan lagu jiro ninka adag, ninka adag waa xilligii ninka adag, waana xilligii shisheeyaha inagu xeersan. Ma jecla, ma jecla. Nina Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi, Isaaqa haddaad aragto kay eryanayaan waa ninka keliya ku jira ragga kay eryanayaan, waayo waa isagu dee waa nin shisheeyuu koogiyo wuu yaqaanaa, waxaa tahay buu dee garanayaa. Marka xilligan xilli kale ha gaadhee, xilligan waa xilligiisii baan anu leeyahay. Anigu xisbigiisana kuma jiro, dawladdiisana kama midihi. Aniga waa la yaqaana, Cali Curri baanay, laakiin waayaha taagan baan ka hadlayaa. Mid ka naxaya iyo mid ku farxaya waxaan leeyahay, war waa xilligiisii, xilligiisii weeyaan. Ta codka lagu siinayana waa taa.